Laysa albira, birigu ma ahan iyo samafalku, an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi qorax ka soo bax dhankeeda iyo walmaqribi qoraxu dhac, walaakin laakiinse albira samafalku man ruux aamana rumeeyey billahi ilahi walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame, walmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, walkitaaba kitaab walkitaabi kitaabka rumeeyey, walnabiyiina nebiyada rumeeyey, wa aata bixiyey almaala xoolihii calaa xubbihi asagoo jecel, ama xoolihii buu jecel yahay ama masaakiintii buu jecel yahay, labadaba waa loo celin karaa. Dawil qurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ah, walyataama iyo agoonta ayuu xoolihiisii siinayaa, walmasaakiina masaakiinta siiyey xoolihiisii oo wa-aataada ayay kulligood ku cadfan yihiine, bna sabiili midka dariiqa u saaxiibka ee musaafirka ah xoolihii siiyey, wasaa'iliina midka wax weydiisanayana siiyey, wa fi riqaabi ay wa fii fakki riqaabi qooraha xorayntooda oo addoommaha maaragtay muslimiinta xorayntooda ayuu ku bixiyey, wa aqaama asalaata salaadii oogay, wa aata azakaata sakadii bixiyey, waalmuufuuna oofiyey bicahdihim ballankooda idaa caahaduu markay ballamaan, wasaabiriina kuwa ku sabray weeye filba'saa'i dhibaatada ku sabray, dhibka ku sabray, waadaraa'i ba'siga ku sabray iyo wadaraa'i dhibaatada xaaladda daran iyo shiddada labadaba ku sabray, wa xiina alba'si iyo dagaalka marka lagu jiro ku sabray. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa way sadaquu runta sheegay, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa ah almuttaquuna kuwa alla ka cabsaday muttaqiinta ah.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, kutiba ay furida waa la idinku faral yeelay, calaykum korkiinna alqisaasu qisaastii, filqatlaa kuwa la dilay dhexdooda in la isu qisaaso ayaa laydinku faral yeelay. Alxuru midka xorta ah waxaa loo dilayaa bilxurri midka kaloo xorta ah, waalcabdu addoonkana bilcabdi addoonka kale, walunthaa gabadha wax disheen ah bilunthaa gabadha dishay baa loo dilayaa. Faman ruuxii cufiya cafiya lahu maaragtay dilkaasi min akhiihi walaalkiis u cafiya shay-un arrin, shay-un wax cun, faitibaacun ay falamru arrinku wuxuu yahay itibaacun raacid bilmacruufi wanaagsan, wa adaa'un gudid ilayhi xaggiisa loo gudayo kii la dilay biixsaanin si wanaagsan oo ixsaan leh. Daalika arrinkaasi oo in maaragtay qisaastii la iska cafiye ah takfiifun waa fududayn min rabbikum rabbigii ka ahaatay, waraxmatun iyo naxariis. Faman ruuxii ictadaa xadgudba bacda daalika arrinkaasi oo bacdal maaragtay cafiye weeye, markuu cafiyey ka gadaal ayuu misna dhibaato iyo shiddo iyo dil kala geystay, falahu kaas waxa u sugnaan cadaabun baa u sugan aliimun oo daran. Oo dadkii markay heshiiyeen oo xoolaa la kala qaatay oo nabad la noqday ayuu ninkii arkay misna wax dilay, markaasaa dhiig ku kacay. Walakum waxaa idiin sugan filqisaasi qisaasta dhexdeeda waxaa idinkugu sugan xayaatu nolol, oo in wax la isu qasaaso nolol baa ku jirta. Yaa ulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad dhowrsataan waa la ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, taas ayaad mudan tihiin. Kutiba ay furida waa laydinku faral yeelay, waa ficil maaragtay maadi oo mabni ah, mabniyun cala alfatx, faacilkiisiina lama sheeginin, faacilkiisa marka waa alle, huwa allah weeye. Kutiba yaa faral yeelay waa alle. Calaykum korkiina kutiba wuxuu idinku faral yeelay calaykum allahu alle calaykum korkiina idaa xadara markuu kusoo xaadiro axadakum axadkiin almowtu mowtka iyo geeridu, in taraka hadduu ka tegay khayran xoolo khayr. Khayrka marka macnayaal badan baa lagu sheegaa. Suuratu walcaadiyaat taan kusoo marnay khayran waa xoolo weeye. Khayran hadduu xoolo ka tago alwasiyatu
Dardaaran inuu u dardaarmo, oo dardaaranku wuxuu ahaaday iyo cahdigii ballanka lilwaalidayni, labadiisa waalid inuu u dardaarmo, walaqrabiina iyo qaraabadiisa, bilmacruufi si wanaagsan oo macruufo la yaqaan, xaqan cala almu'miniina, ay xaqun dalika arrinkaasi, xaqun xaq weeye, dalika arrinkaasi xaqan waa xaq weeye, almuttaqiina kuwa alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala, xaq uu alla ku kor yeelay weeye. Marka xaqun waa mu'akad weeye, waa masdar maaragtay caamilkiisii la xadfay. Waxaan usoo qadaraynaa marka xaqun dalika xaqa, xaq weeye cala almuttaqiina, muttaqiinta korkooda. Faman ruuxii badalahu bacdamaa samicahu, markuu malaka gadaal, fa inamaa in kale maana ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwii korkooda weeye yubadiluunahu uu bedelay, dembiga uu qaaday waa shaygii uu bedelay weeye. Ina Allaha alle samiicun, allaha maqalka badan weeye, caliimun oo cilm badan.